فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الاستثناء، هذا محله ومبحثه. Istinaha baabkiisii meeshii lagaga hadlayay weya. Wa xuruuful istinaa'i, istinaha xuruuftiisu hamaaniyatun, sideed weeyaan. Wa hiya sideeddaasi ilaa weeyaan, wa gayrun weeyaan, wa siwan weeyaan, wa suwan weeyaan, wa sawaa'un weeyaan, wa khalaa weeyaan, wa cadaa weeyaan, wa xaashaa weeyaan. Waxaynu kusoo dhex jirnay mansuubaat alasmaa oo sheekhuu yidhi waa 15, inkastoo 14 uu ka sheegay. Waxaynu ka soo baxnay lix ka mid ah mansuubaadkii. Waxa weeyaan almafcuulu bihi, almasdaru, darfu zamaan, darfu lmakaan, xaal iyo tamyiiz. Lixdaasaynu ka soo baxnay. Halkan wuxuu ka bilaabaya kii toddobaad. Kan toddobaad waxaa weeyaan almustathnaa fii bacdi axwaalihi, waa mustathnihii xaalooyinkiisa qaar ka mid. Alistithnaau waxaa la yidhaahdaa alikhraaju biilaa aw biixdaa akhawaatiha maa lowlaahu la dakhala fi lkalaami asaabiq. Waa in wax la saaro iyadoo la adeegsanayo xarafkan ilaa iyo adawaadkan kale la socda ee toddobada ah, sideeddaa mid ka mid ah iyadoo la adeegsanayo in wax la saaro weya. Waxaa la saarayaa haddii reebiddaasi aanay jiri lahayn iyo saariddaasi, wuxuu soo gudageli lahaa hadalka hore ayuu soo gudageli lahaa. Kaasaa waxaa la yidhahdaa alistithnaa, alikhraaju biilaa aw biixdaa akhawaatiha maa lowlaahu la dakhala fi lkalaami saabiq. Waa in la saaro oo wax la bixiyo iyadoo la adeegsanayo sideedan adawaatul istithnaaga loo yaqaano mid ka mid a ilaa iyo toddobada la midka. Haddii saariddaa adawaadkan wax lagu saaraya aanay jiri lahayn, shaygaa adawaadkan lagu saaraya wuxuu soo gudageli lahaa hadalka horuu soo gudageli lahaa. Tusaalahaan waxaad tidhi: saafara annaasu ilaa Muxammadan. Waxaa safray dadkii marka laga reebo Muxamed. Istithna waxaa weeyaan saaridda aynu Muxamed ka saarnay ciddan safartay inagoo adeegsanayna ilaa adeegsanayna. Haddii aynaan ilaa adeegsan lahayn oo aynaan reebitaankaa iyo saariddaa samayn lahayn, Muxamedkaasi muxuu soo gudageli lahaa? Dee hadalkan hore oo saafara naasu, dadkiibaa safray, ayuu soo gudageli lahaa. Maxaa keenay markaa in Maxamed laga saaro oo laga reebo ciddan safartay? Dee waa isticmaalka iyo adeegsiga aynu adeegsanay ilaa. Kaasaa waxaa la yidhahdaa alistinaa. Haddii aynaan reebiddaa samayn lahaynna, Maxamedkaasi wuxuu soo gudageli lahaa hadalkaa hore oo saafara naasuda, dadkaa safray uu soo gudageli. Istinaagu wuxuu leeyahay saddex rukni buu leeyahy, arkaanul istinaa. Kow, almustathnaa minhu. Laba, adawaat listinaa. Saddex, almustathnaa. Saddexdaa tiir buu leeyahy oo uu ku taagan yahay istinaagu. Istinaa waa reebitaan, soo maha?
Amba waa bixin iyo saarid. Isagu wax la arki kara maaha, waa wax caqliga uun lagu dareemayo oo caqliga un baynu ku fahmayna, laakiin waxaynu taaban karno ambaba aynu arki karno maaha. Saddexdaa rukni buu leeyahy marka: mustathnaa minhu iyo adawaat listithnaa iyo mustathnaa. Saddexdaasuu leeyahy. Mustathnaa minhu waa maxay? Mustathnan mid la soo reebayo, minhu isaga ayaa wax laga soo reebaya, xaggiisa wax laga soo reebaya. Waa ismigan adawaadka ka horeeya ee wax laga soo reebayo, waxaa la yidhahdaa mustathnan minhu. Waa kan wax laga saarayo ee wax laga reebayo ee wax laga bixinayo. Adawaatul istithnaana waa qalabkan loo adeegsanayo saariddan iyo reebidda. Waxaanay u dhexeeyaan adawaadkaasi mustathnaha iyo mustathnaa minhu. Mustathnanna waxa weeyaan kan la soo reebayo, kan la saarayo iyadoo adawaadkan la adeegsanayo. Haddii aan adawaadkan la adeegsan lahaynna soo gudageli lahaa hadalkan hore soo gudageli lahaa. Waa adawaadku ka dambeeya isaguna. Saddexdaa rukn waxaa ugu horeeya mustathnaa minhu, kii wax laga soo reebay. Maxaa ku xiga? Adawaat listithnaa. Maxaa ugu dambeeya? Mustathnaa. Mustathnaa minhu wuxuu ka horeeyaa adawaadka, mustathnuhuna wuxuu ka dambeeyaa adawaadka, adawaadkuna waa u dhexeeya. Waa saddexdaa rukn. Tusaale haddii aynu soo qaadanno, waxaad tidhi: qaama alqawmu ilaa zayda. Qaama waxaa istaagay, alqawmu raggii baa istaagay, ilaa zaydan zayd mooyaane. Imika mustathnaa minhuga aynu wax ka soo reebayna waa kii? Waa alqawmuda, waa kan ilaada ka horreeya. Mustathnaha la soo reebayaana waa kii? Waxa weeyaan zaydan, waa kan ilaada ka dambeeya. Qalabka aynu ku soo reebnayna waa kii? Waa ilaadan udhaxaysa mustathnaa minhuga iyo mustathnaha. Mustathnaa minhugu wuu ka horeeya adaadka ilaa, mustathnuhuna wuu ka dambeeya. Hadalkaa macnihiisu waxa weyan qaamal qowmu raggii baa istaagay, ilaa zaydan zayd mooyaane. Zayd baynu saarnay, waxaynu ka bixinay dadkan istaagay baynu ka bixinay innagoo adeegsanayna ilaa. Haddii aynaan ilaa adeegsan lahayna zaydkani muxuu soo gudageli lahaa? Dee raggan istaagay buu soo gudageli lahaa haddii la odhan lahaa un qaama alqowm. Kaasaa waxa la dhaha istithna. Saddexdaa rukni buu leey. Saddexdan rukni haddii tusaale iska Soomaaliya lagu soo dhaweeyo, waxaa weeyaan adhi xero ku jira haddii la doono neef ka mida in la soo iibiyo, adhigiina wuu xaraysay, ka soo qaad waa salaad hore, in neef ka mida la iibiyo oo sayladii la joojiyo oo gegadii la geeyaa la doonaya. Qofkii adhigan iska lahaa ayaa adhigii kula kallahay qool amba mareeg, ninba siduu u yaqaan. Qoolkiibaa wuxuu ku soo jiiday adhigii neef ka mid a, xeradii buu dibadda uga soo saaray. U fiirsada, adhigaa xerada ku hadhay waa mustathnan minhu, kii wax laga soo reebay. Neefkan dibadda loo saarayna waa maxay? Waa mustathna. Qoolkan la adeegsadayna waa maxay? Waa adaadkii istithnaa. Baabul istithnaa'i waxa uu ka hadlayaa laba arrimood buu ka hadlaya. Intaasi waa faa'iide iska dheeraade. Labada arrimood uu ka hadlaya waxa weya: kow, adawaatul istithnaa, qalabka wax lagu soo reebo. Laba, xukmulmustathnaa, kan la soo reebayo xukunkiisa. Labada arrimood buu ka hadlaya: adawaatul istithnaa, qalabka wax lagu soo reebayo. Laba, kan la soo reebayo xukunkiisa. Ka aynu ka hadlayna ee mansuubaadka lagu darayaana mustathnaa minhuga hore maaha ee adawaadka ka horreeya. Mustathnaa minhuga hore isagoo calaa xasabi alcawaamil, mar wuxuu noqonayaa marfuuc, mar wuxuu noqonayaa mansuub, mar wuxuu noqonayaa makfuud. Kaa isaga dan kama lihi.
Marfuucaadku ka mid noqon karaa, mansuubaadku ka mid noqon karaa, makhfuudaadku ka mid noqon karaa. Waxa aynu danta ka leenahay ee laga hadlayo ee mansuubaadka ka midi waa mustahnahan adawaadka ka dambeeya. Weliba mustahnahan adawaadka ka dambeeya mar kasta mansuub ma noqdo. Hore markaan hadalka u bilaabaya waxaan ku qayday fii bacdi axwaalihi, waa xaaladihiisa qaar ka mid. Isaga laftiisu marmar unbuu noqdaa mansuube, marmarka qaar wuxuu noqon karaa marfuuc saynu arki doonto, marmarka qaarna wuxuu noqon karaa makhfuud ayuu noqon karaa. Marka waa fii bacdi axwaalihi. Wuxuu ka hormaray inuu ka hadla adawaadkii istinaa. Xuruufta istinuhu waa sideed buul. Xuruuf buu ka cabiray iyadoo adawaadkan meesha yaalla ee sideeddii ay isugu dhex jiraan xaraf iyo asmaa iyo afcaal. Waxa xarafkii waa midh keliyaba, ilaa waa xaraf, waxay yidhahdaan xarfun biitifaaq, iyadu waa xaraf, xarafnimadeedana waa la isku waafaqsay. Afarta ku xigaana waa ismi, khayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaa. Saddexda kusii xigaana marna waxay noqdaan xuruuf, marna afcaal bay noqdaan, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa. Marna xuruufuljar bay noqdaan, marna afcaal maadiya ayay noqdaan. Haddaba waxaa la isku waafaqsay inuu yahay xaraf waaba ilaa oo keliya. Haddana sheekhu muxuu ka cabiray? Xuruuf buu wixiiba ka cabiray, iyagoo isugu dhex jira xuruuf iyo asmaa iyo afcaal. Cibaaradaa waxaa ka fiicneed bay idhahdeen inuu adeegsado adawaat listinaa, waayo adawaadku lianna aladawaati tashmalu alxuruufa waalasmaaa waalafcaal, waa magac koobaya saddexdaba oo ka dhexeeya. Laakiin culimada qaar baa ka jawaabayo, waxay yidhahdeen sheekhu xuruuftan lafteeda wuxuu ka wadaa bimacna aladawaat, oo culimadii hore ee naxwaha ayaa waxay adeegsan jireen lafdiga xuruuf iyagoo ka wada adawaat, kama wadaan xarafkii ka soo horjeeday ismiga iyo ficilka, laakiin waxay ka wadaan xaraf koobaya xarafkii la yaqaanay ee xaqiiqiga ahaa iyo ismigii iyo ficilkii. Qaar kale waxay leeyihin maya, waa min baabi taqliib, istinaha waxa u asala ilaa, ilaana waa xaraf soo maha, inta kalena iskaga magacaw xuruuf iskaga magacaw. Wa xuruuful istinaa'i, istinaaga adawaadkiisu hamaaniyatun sideed weeyaan. Wahiya sideedaasi ilaa weeyaan xarfun biitifaaq, waa xaraf, xarafnimadeedana waa laisku waafaqsay. Wa hayrun weeyaan, wa siwan weeyaan, wa suwan weeyaan, wa sawaaun weeyaan. Afartaasina waa asmaa, isminimadoodana waa la isku waafaqsay. Wa khalaa weeyaan, wa cadaa weeyaan, wa xaashaa weeyaan. Saddexdaasina marna waxay noqdaan xuruuf, xuruufuljira, marna afcaal maadiya noqdaan. Falmustathnaa buuhi sheekhu kan lagu soo reebayo biilaa, ilaa lagu soo reebayo, yunsabu waa la nasbinayaa idaa kaana marka uu ahaado alkalaamu hadalku taaman mid dhammaystiran, mujaban oo la sugayo. Naxwu qaama waxaa istaagay alqowmu raggii ilaa zaydan zayd mooyaane. Wa kharaja waxaa baxay annaasu dadkii ilaa camran camar mooyaane. Wa in kaana alkalaamu haddii uu yahay hadalku manfiyan mid la anfiyey, taaman oo dhammaystiran, jaaza waxaa bannaanaanaya fiihi filmustathnaa, mustathnihii waxaa ku bannaanaanaya albedelu bedel iyo wanasbu nasbe cala alistithnaa, istitna dushii lagu nasbay. Naxwu maa qaama ma istaagin alqowmu raggii ilaa zaydun zayd mooyaane, wa ilaa zaydan zayd mooyaane. Wain kaana hadduu ahaado alkalaamu hadalku naaqisan mid kala dhiman, kaana wuxuu ahaanayaa ayilmustathnaa mustathnihii weeyaan calaa xasabi alcawaamili, cawaamisha qadarkeeda mid ku dul sugan. Naxwu maa qaama ma istaagin ilaa zaydun zayd mooyaane. Wamaa darabtu maan garaacin ilaa zaydan zayd mooyaane. Wamaa marartu soomaan marin ilaa bizaydin zayd mooyaane. Baabul istithne laba arrimood buu ka hadlayay. Arrinka ugu horreeya waxaa weeyaan adawaat listinaa, arrinka labaadna waa xukmul mustathnaa. Adawaat listinaa waa sideed, sideed buu ka sheegay. Sideeddaa waxaa loo qaybiyey mise saddex qaybood: xarfun biitifaaq waa ilaa, ismun biitifaaq, hayrun iyo siwan iyo suwan iyo sawaa, iyo mutaradidun bayna alxarfiyati waalficliya, qolo u dhaxaysa Xarafnimo iyo ficilnimo, khalaa iyo cadaa iyo xaasha. Marna xuruufuljar baa laga dhiga, marna afcaal maadi. Qodobka labaad uu ka hadlayay waxaa weeye xukmulmustathnaa, kan la soo reebayo, waa kan adawaadka ka dambeeya garo xukunkiisa. Ilaa waxaynu nidhi kan mansuubaadka ka mid noqonaya waa mustathnahana adawaad ka dambeeya, ama mustathnaa minhuga adawaad ka horreeya, isagu marfuucaadku ka mid noqon karaa, mansuubaadku ka mid noqon karaa, makfuudaadku ka mid noqon karaa. Haddaba mustathnahan adawaadka ka dambeeya xukunkiisu muxuu noqonaya? Xukunkiisa marka laga hadlayo waxaa la eegayaa adaadka lagu soo reebayo. Saddex qaybood buu ugu qaybsamaya. Wax ilaa lagu soo reebayo kow, wax khayr iyo siwan iyo suwan iyo sawaa lagu soo reebaya laba, wax lagu soo reebaya khalaa iyo cadaa iyo xaasha. Ilaa adawaadkii baa saddexdaa u qaybsamay, soo mahay? Almustathnaa biilaa, mid ilaa lagu soo reebayo kow. Almustathnaa bigayrin wa siwan wa suwan wa sawaa laba. Almustathnaa bikhala wa cadaa wa xaasha. Saddexdaa qaybood ayaa loo kala dhigaya marka xukunkiisa laga hadlayo. Maxaa ugu horeeya? Almustathnaa biilaa, kii ilaa lagu soo reebaya, soo ma? Yaanu idin hoos maray. Waa ka uu sheekhu sida faraha badan uga hadlay ee uu faahfaahiyey, waana ka ugu muhiimsan. Kan ilaa lagu soo reebayo saddex xaaladood buu yeelanaya, saddex xaaladood buu yeelanaya. Waa keligii ka ilaa lagu soo reebayo keligii. Xaaladda ugu horeysa waxa weeyaan wujuubu nasbihi, in la nasbiyaa waajiba. Xaaladda labaad waxa weeyaan jawaazu badelihi min almustathnaa minhu wa nasbihi cala alistithnaa. Waxaa bannaan in laga bedelo, jawaazu badelihi min almustathnaa minhu wanasbi cala alistithnaa, in laga bedelo mustathnaa minhuga iyo in istithnaanimo lagu nasbiyo. Labadaa weji waa badan. Waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaad kownuhu calaa xasabi alcawaamil, wuxuu noqonayaa cawaamisha xisaabteeda mid ku dul socda. Almustathnaa biilaa saddexda xaaladood buu yeelanaya. Xaaladda ugu horeysa waa maxay? Waxaa waajiba in la nasbiyo kow, oo istithnaanimo lagu nasbiyo. Xaaladda labaad waa maxay? Waxaa bannaan in laga bedelo mustathnaa minhuga iyo in istithnaanimo lagu nasbiyo. Xaaladda labaadna waa taas. Xaaladda saddexaadna waa maxay? Waa calaa xasabi alcawaamil, cawaamishan ilaada ka horeysa xisaabteeda ayuu ku dul soconaya, oo cawaamishaasi waxay u baahan tahay ayaa waxaa loo siinayaa mustathnahan ilaada ka dambe. Xukmu lmustathnaa biilaa saddexdaas uu qaybsamaya. Maray waajibtay in istithnanimo lagu nasbiyo, maray bannaan tahay in mustathnaa minhu laga bedelo iyo in istithnanimo lagu nasbiyo, iyo maruu noqonayo calaa xasabi alcawaamil. Saddexdaa xaaladood, xaaladda ugu horeysa waa maxay? Mustathnahan ilaa lagu soo reebayo waxaa waajiba in la nasbiyo, soo ma? Goormay waajibaysaa in la nasbiyo? Guud ahaanba saddexdan xaaladood ee uu yeelanayo almustathnaa biilaa waxaa la eegayaa hadalkan uu ku jiro ayaa la eegaya, hadalkan ka horeeya ayaa la eegaya. Xaaladda ugu horreyso kale markaynu soo qaadanno waa xaaladdan ay waajibayso mustathnahan ilaa ka dambeeya in la nasbiyo. Hadalkan ka horreeya eg, hadalkaa ka horreeya haddii laba shardi laga helo, mustathnahan ilaada ka dambeeya in la nasbiya waajib. Labadaa shardi waxa weyn hadalkaasi inuu yahay taam, shardiga labaadna inuu yahay muujib. Waa labadaa shardi. Maxaynu nidhi? Mustathnahan ilaa ka dambeeya waxaa waajiba in la nasbiyo waa haddii hadalkan ka horeeya ee mustathnaa minhugu uu ku jiro laba shardi laga helo. Labadaa shardi waxa weeyaan kow, inuu yahay hadalkaasi taam, mid dhammaystiran. Mid dhammaystiran maxaa laga wadaa? Mustathnaa minhugu waa inuu sheegay. Shardiga labaad waxa weyan hadalkaasi inuu yahay muujib, mid la sugay. Mid la sugay maxaa laga wadaa? Nafyi waa inuu ka madhay. Hadalkan mustathnaa minhugu uu ku jiro haddii labadaa shardi laga helo, kow, inuu yahay taam oo mustathnaa minhugu uu sheegay, laba, inuu yahay muujib oo hadalkaasi nafyi uu ka madhan yahay, mustathnahan ilaa ka dambeeya maxaa lagu samaynaya? In la nasbiyaa waajib oo istithnaanimo lagu nasbiyo, hadal kalena ma jiro. Waa tusaalayaasha uu soo qaatay uu ku bilowday. Qaama alqawmu, raggii baa istaagay, ilaa zaydan, zayd mooyaane. U fiirsada, mustathnaha ilaa ka dambeeya waa kee? Zaydan, soo ma? In la nasbiyaa waa waajib.
Waa yahay, maxaa waajibiyey in la nasbiyo? Ile saddex xaaladood baa u lahaa mustathnaan ilaa ka dambeeya. Waxaa waajibaya in la nas waxaa waajibiyey in la nasbiyo, waayo hadalkan mustathnaa minhu uu ku jiro ayaa labadii shardi laga helay. Hadalkani horta waa hadal taam, wuu dhammaystiriy. Maxaad ka wadaa wuu dhammaystiriy? Mustathnaa minhugi baa sheegay oo waa alqawmu, qaama alqawmu. Kow, shardigii labaadna waa laga helayoo hadalkani waa muujib, waa la sugay. Maxaad ka wadaa waa la sugay? Nafyi buu ka midhay hadalka. Qaama waxaa istaagay alqawmu raggi, waa hadal sugan ee maa hadal la diiday soma. Ilaa zaydan, taasi waa xaaladda ugu horeysa, xaggaa udhig, way fududay. Xaaladda labaad ee uu yeelanayo mustathnahan ilaada ka dambeeya, maxaynu nidhi? Waxaa bannaanaanaya laba weji baa ku bannaanaanaya. Labadaa weji waa maxay? Mustathnahan ilaada ka dambeeya in laga bedelo mustathnaa minhu, oo kolba icraabkan mustathnaa minhuga saaran mustathnahan ilaada ka dambeeyana la saaro. Mustathnaa minhugu hadduu rafcisan yahay, mustathnahana la rafciyo. Mustathnaa minhugu hadduu nasbisan yahay, mustathnahana la nasbiyo. Mustathnaa minhugu hadduu khafdisan yahay, mustathnahana la khafdiyo. Kow, wejigaasi wuu bannaan. Wejiga labaad ee bannaan inaad istithnaanimo iskaga nasbiso. Ha, xaaladda labaad labadaa weji ayaa ku bannaan mustathnaan ilaada ka dambeeya. Mustathnaa minhuga ka bedel oo icraabka saaran mustathnaa minhuga mustathnahan ilaada ka dambeeya saar. Kow, maya, mustathnahan ilaada ka dambeeya istithnaanimo iskaga nasbi. Waayo, xaaladaasina goorma imanaysaa? Waxay imanaysaa isla hadalkan ka horeeya mustathnaha ee mustathnaa minhugu uu ku jiro laba shardi marka laga helo. Labadii shardi ee hore maaha, laba shardi marka laga helo. Labadaa shardi waxa weeye, shardi wuxuu la wadaagayaa labadii shardigii hore, shardi wuxuu la wadaagayaa xaaladii hore. Shardigaasi waxa weeyaan hadalkaasi waa inuu hadal taam. Taam maxaa laga wadaa? Mustathnaa minhu waa inuu sheegay. Shardigan labaad se wuxuu kaga duwanaanaya shardigii hore. Shardigii hore muxuu ahaa? Taamnimada maxaa raacaya? Muujab waa inuu soma. Kani waa inuu manfi yahay, waa in hadalka nafyi la geliyo. Waa hadalkii hore nafyi la geliyay bay ka dhiganta. Mustathnaa minhugu hadalkan uu ku jiro labadaa shardi haddii laga helo, kow, waa inuu yahay taam oo mustathnaa minhugii uu sheegan yahay, hadalkii hore uu la wadaagaya shardiga. Shardiga labaad, hadalku waa inuu yahay manfi oo nafyi la geliyo. Hadalkani hadalkii hore wuxuu kaga duwan yahay shardigan uu kaga duwan. Labadaa shardi haddii laga helo hadalkan mustathnaa minhu uu ku jiro mustathnahan ilaada ka dambeeya, labadaa weji waa ku banaanaan inaad ka bedeshid mustathnaa minhu iyo inaad ku nasbisid istithnaanimo. Qaama alqawmu ilaa zaydan, ti un dee maa ka horreysi naafiya. Maa qaama ma istaagin alqawmu raggii ilaa zaydun iyo ilaa zaydan. U fiirsada, maa qaama alqawmu ilaa zaydun, rafcahaasi wuu ii bannaanya, mustathnaha aan rafcinayo. Waxaa kaloo ii bannaan ilaa zaydan mustathnaha inaan nasbiyo, soo ma? Markaan rafciyo mustathnaha in idhaahdo maa qaama alqawmu ilaa zaydun, maxaan ku rafciyey? Dee mustathnaa minhu waan ka bedelo. Mustathnaa minhu miyaanu marfuuc ahayn? Mar haddii mubdalu minhugu marfuuc yahay, bedelkana maxaa lagu samayn jiray? Waa la rafcin jiray. Maa qaama alqawmu ilaa zayd. Kow, waxaa kaloo ii bannaan inaan idhahdo maa qaama alqawmu ilaa zaydan oo mustathnahan ilaada ka dambeeya aan nasbiyey. Maxaan ku nasbiyey? Istithnaanimaan ku nasbiyey. Maxaad labadaa weji ugu banaysay mustathnahan ilaada ka dambeeya? Waayo hadalkan uu ku jiraa taama, mustathnaa minhugu baa sheegan, isla markaana waa manfi ee muujab maaha, hayr muujab weya, nafyi baa galay maa qaama. Xaaladda labaad uu yeelanayana waa taas. Xaaladda saddexaad uu yeelanaya mustathnahan ilaada ka dambeeya calaa xasabi alcawaamil wey. Calaa xasabi alcawaamil maxaa ka wadaa? Waxaa laga wadaa ficilkan ilaada ka horeeya wuxuu u baahan yahay waxaa loo siinayaa mustathnahan ilaada ka dambeeya, oo ficilkan ilaada ka horeeya ayaa ku camal falaya mustathnahan ilaada ka dambeeya. Ficilkan ilaada ka horeeya hadduu faacil u baahan yahay, faacilkiisii waxaa loo siinaya mustathnahan ilaada ka dambeeya. Ficilkan ilaada ka horeeya hadduu mafcuulu bihi u baahan yahay, mafcuulu bihi wuxuu ka dhiganaya mustathnahan ilaada ka dambeeya. Haddii ficilkan ilaada ka horeeya uu u baahan yahay jaar iyo majruur kusoo tacalluqo, jaar iyo majruur kusoo tacalluqo wuxuu ka dhiganayaa mustathnahan ilaada ka dambeeya. Calaa xasabi alcawaamil saasa laga wada. Calaa xasabi alcawaamil waa maxay? Cawaamishan ilaada ka horeysaa wax kastay u baahan tahay maxay ka dhiganaysaa? Mustathnahan Ilaada ka dambeeya. Haddii ficilkan ilaada ka horreeya uu faacil u baahan yahay marfuuca, faacil marfuuca wuxuu ka dhiganaya mustathnaa ilaada ka dambeeya. Hadduu ficilkan ilaada ka horreeya mafcuulu bihi mansuuba u baahan yahay, wuxuu ka dhiganaya mustathnahan ilaada ka dambeeya mafcuulu bihi mansuuba. Haddii ficilkan ilaada ka horreeya uu u baahan yahay jaar iyo majruur kusoo tacalluqa, jaar iyo majruur kusoo tacalluqa wuxuu ka dhiganaya mustathnaa ilaada ka dambeeya. Waad fahamtay soo ma? Calaa xasab alcawaamil saas laga wada. Waa goorma xaaladaasna? Xaaladaasna waxaa weeyaan mustathnahan ilaada ka horreeya, hadalkan ka horreeya ee mustathnaa minhu, mustathnahan ilaada ka dambeeya baan ujeeda, hadalkan ka horreeya ee mustathnaa minhu uu ku jiro, haddii hadalkaasi uu yahay naaqis, haddii hadalkaasi uu yahay naaqis. Naaqis maxaad ka wadaa? Mustathnaa minhugii haddii la xadfooy. Naaqis waxaa la yidhahdaa waa marka mustathnaa minhu uu xadfay. Mustathnuu markuu sheegay maxaa la odhan jiray? Taam soo mahayn? Naaqisna waxaa la yidhahdaa mustathnaa minhu marka uu xadfan yahay. Mustathnaa minhugii haddii la xadfo, waxaa laazima hadalkii nafyi in la geliyo. Mar hadduu hadalkani naaqis yahay oo mustathnaa minhu uu xadfan yahay, lama shardinayo hadalka nafyi inuu galo, waayo waaba laazim hadalku inuu yahay manfi. Haddaba mustathnaa minhugii haddii la xadfo oo uu maqan yahay, ficilkan meesha yaalla mustathnaa minhuga wixii uu ka dhigan jiray, ila mustathnaa minhugii baa xadfanay, waxa uu ka dhiganayaa mustathnahan ilaada ka dambeeya ayuu ka dhiganaya. Taasaa waxaa la yidhahdaa calaa xasabi alcawaamil. Waa marka hadalkan mustathnaa minhuga uu ku jiraa uu yahay naaqiso mustathnaa minhugii la xadfo. Mar haddii mustathnaa minhuga la xadfo, waxaa laazima inu hadalkana inuu galo nafyi, waayo mustathnihii ilaada ka dambeey xukunkiisu muxuu noqonaya? Dee waxaa si toosa ugu camal falaya ficilkan ilaada ka horreeya ayaa si toosa ugu camal falaya mustathnahan ilaada ka dambeeya. Ficilkan ilaada ka horeeyaana wixii uu ka dhigan jiray mustathnaa minhuga, ila mustathnaa minhugu maanta wuu xadfan yahay, waxa uu ka dhiganaya mustathnaa ilaada ka dambeeya. Ficilkan meesha yaalla ee ilaada ka horeeya haddii mustathnaa minhuga uu faacil ka dhigan jiray, mustathnaa minhugi waa la xadfay soo ma? Faacil wuxuu ka dhiganaya mustathnaa ilaada ka dambeeya. Ficilkan meesha yaalla hadduu mustathnaa minhugu ka dhigan jiray mafcuulu bi, mustathnaa minhugi waa la xadfay, mafcuulu bi wuxuu ka dhiganaya mustathnaan ilaada ka dambeeya. Ficilkan meesha yaalla haddii mustathnaa minhuga uu ka dhigan jiray jaar iyo majruur kusoo tacalluqaya, mustathnaa minhugii waa la xadfay, mustathnaan ilaada ka dambeeyuu ka dhiganaya jaar iyo majruur kusoo tacalluqaya. Toos waxaa ugu camal falaya mustathnahan ilaada ka dambeeya ficilkan ilaada ka horeeya. Sidii waxaana ilaa jirin oo kale ayaa laga soo qaaday. Saddexdaa xaaladood buu yeelanayaa almustathna biilaa, kan ilaa lagu soo reebay. Saddexdaa xaaladood maxay kala yihiin? Xaaladda ugu horreysa waxaa waajiba weyna mustathnahan ilaada ka dambeeya in la nasbiyo. Waa goorma? Waa haddii hadalkan ka horeeya ee mustathnaa minhu uu ku jiro laba shardi laga helo. Kow, waa inuu yahay taam. Taamna waxaa laga wadaa waa inuu mustathnaa minhugu sheegan yahay. Laba, waa inuu yahay muujab, mid la sugay. Mid la sugayna waxaa laga wadaa waa inuu hadalku nafyi ka madhay ee nafyi aanu gelin. Labadaa shardi haddii laga helo hadalka mustathnahan ilaada ka dambeeya, waxaa waajiba in istithnaanimo lagu nasbiyo. Qaama alqawmu ilaa zayda. Qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin. Alqawmu faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala akhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Ilaa adaatu istithnaa'in weya. Zaydan mustathnaa biilaa mansuubun biilaa wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala akhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Mustathnaa mid la soo reebayo wey, biilaa baa lagu soo reebaya, isla markaa ilaada lafteeda nasbinaysa. Khilaaf baa ku jira. Mustathnaha maxaa nasbinaya? Mustathnahan ilaa lagu soo reebayo, iskaba dha in ilaa ay nasbinayso. Wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Taasi waa xaaladda ugu horeysa. Kow, xaaladda labaad uu yeelanaya mustathnahan ilaa lagu soo reebayo maxay ahayd? Laba weji baa ku bannaanoo wejiga hore waxa weyn in laga bedelo mustathnaa minhu, bedelkii la odhan jiray bedela bacdin min kulli. Kow, wejiga labaadna muxuu ahaa? In istisnanimo lagu nasbiyo. Waaye goormaa mustathnahan ilaa lagu soo reebaya labadaa weji ay ku bannaanaayeen? Waa haddii hadalkan ka horreeya mustathnaa minhu uu ku jiro laba shardi laga helo. Kow, waa inuu yahay taam oo laga wado mustathnaa minhugi waa inuu sheegay. Laba, waa inuu yahay manfi oo laga wado Inuu hadalka nafyi galo. Labadaas shardi haddii laga helo hadalka mustatnahan ilaa ka dambeeya, labadaa weji waa ku banaanaanaya: in laga bedelo mustathnaa minhuga oo icraabka saaran mustathnaa minhuga mustathnahana la saaro, iyo in mustathnaha istithnaanimo lagu nasbiyo. Waa maa qaama alqawmu ilaa zaydun iyo ilaa zaydan oo kale. Maa xarfu nafyin weeyaan. Qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin. Alqawmu faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafcihi damatu daahiratun cala akhirihi liannahu ismu mufradun munsarif. Maa qaama alqawmu ilaa zaydun haddaad tidhaahdo, ilaa adaatu istithnaa'in mulqaat laa camala lah, ma camal falaysayma. Zaydun badalun min alqowm wa badalu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Ilaa zaydan haddaad tidhahdana, ilaa adaatu istithnaa'in, zaydan mustathnaa biilaa mansuubun biilaa wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Xaaladda saddexaad ee uu yeelanayo mustathnahan ilaa lagu soo reebaya maxay ahayd? Waa calaa xasabi alcawaamil buu noqonaya. Calaa xasabi alcawaamil maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ilaada ficilkan ka horeeya ayaa si toosa wuxuu ugu camal falayaa mustathnahan ilaada ka dambeeya. Ficilkan ilaada ka horeeya wax kastuu u baahan yahay oo uu ka dhigan jiray mustathnaa minhugii la gooyey, muxuu ka dhiganaya? Mustathnahan ilaada ka dambeeya. Ficilkan ilaada ka horeeya haddii mustathnaa minhugii la gooyey uu ka dhigan jiray faacil, maanta wuxuu faacil ka dhiganayaa marfuuca mustathnahan ilaada ka dambeeya. Ficilkan ilaada ka horeeya haddii mustathnaa minhugii la gooyey uu ka dhigan jiray mafcuulu bihi, maanta wuxuu mafcuulu bihi mansuuba ka dhiganaya mustathnahan ilaada ka dambeeya. Ficilkan ilaada ka horeeya haddii mustathnaa minhugii la gooyey uu ka dhigan jiray jaar iyo majruur kusoo tacalluqaya, maanta wuxuu jaar iyo majruur kusoo tacalluqaya ka dhiganaya mustathnahan ilaada ka dambeeya. Ficilkan ilaada ka horeeya wax kasta oo uu ka dhigan jiray mustathnaa minhugii la gooyey waxa uu ka dhiganaya mustathnahan ilaada ka dambeeya. Mustathnahan ilaada ka dambeeya waxaa si toosa ugu camal falaya ficilkan ilaada ka horeeya. Sidaasaa laga wadaa calaa xasabi alcawaamil. Waayo, goorma ayuu mustathnahan ilaada ka dambeeya noqonaya calaa xasabi alcawaamil? Waxa uu noqonayaa marka hadalkan ka horeeya ee mustathnaa minhugu uu ku jiri jiray uu yahay naaqis. Naaqisna maxaa laga wadaa? Mustathnaa minhugii baa meesha ka xadfan oo ka maqan oo go-an. Mar haddii mustathnaa minhuga la gooyana, maxaa waajiban? Hadalka in nafyi la geliyo. Laba shardi ba ahayd in loo dhigo oo la yidhaahdo hadalku waa inuu yahay naaqis oo mustathnaa minhugu ka xadfay, kow. Shardiga labaad, manfina waa inuu yahay hadalku nafyi u galo. Shardigaa labaad waxaa looga maarmay, hadalku hadduu naaqisma noqdo waxaa laazima nafyina inuu galo. Waxaan jirinba hadal naaqis oo mustathnaa minhu uu ka go-an yahay oo aanu nafyi ku jirin lama aragba. Marba haddii mustathnaa minhuga la xadfo, waxaa laazima hadalkana nafyi inuu galo. Taasina waa calaa xasab alcawaamil. Haddaynu soo qaadan tusaale: maa qaama ilaa zaydun, maa ra'aytu ilaa zaydan, maa marartu ilaa bizaydin. U fiirso: maa qaama ma istaagin ilaa zaydun, zayd mooyaane. Mustathnihii ilaada ka dambeeyey waynu rafcin. Maxaynu ku rafcin? Dee waa faacil. Waxaa faacil ka dhiganaya ficilkan ilaada ka horeeya oo qaamada ah. Waayo, ficilkan ilaada ka horeeya mustathnaa minhugii la gooyey buu faacil ka dhigan jiray, faacilkiisina waa la gooyey. Dee faacil maanta waxaa looga dhigaya oo faacil loo siinaya mustathnaan ilaada ka dambeeya. Hadalku markii hore wuxuu ahaan jiray maa qaama alqawmu ilaa zaydun, soo ma? Mustathnaa minhugii baa la gooyey. Maa qaama ma istaagin ilaa zaydun, zayd mooyaane. Dee ficilku soo faacil ma baahan. Mustathnaan ilaada ka dambeeyu faacil ka dhiganaya. Maa ra'aytu ma arag ilaa zaydan, zayd mooyaane. U fiirsada: zaydan mustathnaan ilaada ka dambeeyo nasbina. Maxaad ku nasbinaysaa? Waxaa mafcuulu bihi ka dhiganaya ficilkan ilaada ka horreeya. Ra'aytu soo ficil iyo faacil ma? Muxuu u baahan yahay? Mafcuulu bihi. Mustathnaan ilaada ka dambeeya mafcuulu bihi ka dhiganaya. Sababtuna waxa weeyaan mustathnaa minhugii la gooyey ayuu mafcuulu bihi ka dhigan jiray. Mustathnaa minhugii la gooyey mar hadduu mafcuulu bihi ka dhigan jiray, dee waxaa mafcuulu bihi loo siinaya mustathnaan ilaada ka dambeeya. Asalku markuu ahaa maa ra'aytu lqawma ilaa zaydan, mustathnaa minhu muxuu ahaan jiray? Mafcuulu bihi, soo ma? Waa la gooyey, waxaana mafcuulu bihi uu ka dhiganaya ficilku mustathnaan ilaada ka dambeeya. Maa ra'aytu ilaa zaydan. Maa marartu ilaa bizaydin, mustathnii ilaada ka dambeeyey jaar iyo majruur baynu ka dhignay, xarfuljar baynu dhag ku siinay, mustatniina waxaynu ka dhignay ism majruur bizayd. Sababtu waa maxay? Waxaa lagu tacalluqinayaa ficilkan ilaada ka horeeya. Maa marartu sooma marin ilaa bizaydin, zayd mooyaane cid kale sooma marin.
Oo maxaa loogu tacalluqinaya? Waxaa loogu tacalluqinayaa mustathnaa minhugii la gooyey ayaa ficilku wuxuu ka dhigan jiray jaar iyo majruur isaga ku tacalluqaya. Mar haddii mustathnaa minhugii la gooyey, dee ficilku wuxuu u baahan yahay jaar iyo majruur kusoo tacalluqa. Jaar iyo majruur kusoo tacalluqana wuxuu ka dhiganaya mustathnaan ilaa ka dambeeya. Asalku muxuu ahaan jiray? Maa marartu bilqawmi ilaa Zayd, soo ma? Amba dee nasbiyo Zaydan dhe oo istitnaanimo ku nasbi, ambaba wejka kale yaa garanaya. Haddaan idhahdo maa marartu bilqawmi ilaa ya miyaan haddaan nasbiyo istitnaanima ku nasbiyey iyadoo macruuf haye, laba weji baa ku banaana. Wejka kale muxuu noqonaya? Miyaan rafciyaa, miyaan jaraa? Waa labadaba waa la jaraya, waayo mustathnaa minhu waa laga bedelaya wakaas. Laakiin mustathnaa minhugii markii la gooyey waxay noqotay maa marartu ilaa bizaydin. Ficilkii wuxuu jaar iyo majruur kusoo tacalluqaya ka dhigtay mustathnaan ilaa ka dambe. Isagaa inoo tusaaleynaya kuwaas, markuu tusaaleeya inu icraabi doono. Saddexdaa xaaladood ayuu yeelanaya mustathnaan ilaa ka dambe. Maray waajib tahay in la nasbiyo waa haddii hadalkan mustathnaa minhugu uu ku jira uu yahay taa muujaba. Laba, mar ay bannaan tahay in laga bedelo mustathnaa minhuga iyo in la nasbiyo istitnaanimo lagu nasbiyo waa haddii hadalkan ka horreeya mustathnaa minhugu ku jira uu yahay taam manfiya amba hayru muujaba. Marada saddexaadna waxaa weeyaan calaa xasabi alcawaamil buu noqonaya mustathnaan ilaa ka dambeeya. Waa goorma? Haddii hadalkan ka horreeya ee mustathnaa minhugu uu ku jiri jiray mustathnaa minhugu laga xadfo uu naaqis noqdo. Mar hadduu naaqis noqdona nafyi inuu gala waa laazim. Falmustathnaa kan lagu soo reebayo buuri biilaa ilaa lagu soo reebayo yunsabu waa la nasbinaya. Saddexdii xaaladood halkaa ka eego. Falmustathnaa kan la soo reebayo biilaa ilaa lagu soo reebayo yunsabu waa la nasbinaya. Idaa markii baa la nasbinaya kaana uu ahaado alkalaamu hadalku taaman uu ahaado mid dhammaystiran bian dukira fiihi lmustathnaa minhu, waa in mustathnaa minhu lagu sheegay soo ma, muujaban oo la sugay musbatan bian lam yataqadam calayhi nafyu, waa inaanu nafyi ka hormar. Naxwu wadalika misal naxwu qaama waxaa istaagay alqawmu raggi ilaa Zaydan Zayd mooyaane, wakharaja waxaa baxay annaasu dadkii ilaa Camran Camar mooyaane. Qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin. Alqawmu faacilu qaama marfuucun biqaama calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala akhiri liannahu ismu mufradun munsarifun ilaa adaatu istithnaai Zaydan mustathnaa biilaa mansuubun biilaa wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhiri liannahu ismu mufradun munsarifun. Wakharaja kharaja ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin. Annaasu faacilu kharaja marfuucun bikharaja wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala akhiri liannahu ismu mufradun munsarifun ilaa adaatu istithnaa'in Camran mustathnaa biilaa mansuubun biilaa wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhiri liannahu ismu mufradun munsarifun. Wain kaana hadduu ahaado alkalaamu hadalku manfiyan mid la anfiyey bian dakhala calayhi nafyu, nafyi baa galay taaman oo dhammaystira bian dukira fiihi lmustathnaa minhu, mustathnaa minhugii baa lagu sheegay, jaaza waxaa bannaanaanaya fiihi ay fi lmustathnaa mustathnihi waxaa ku bannaanaanaya albadalu in la bedelo. Halkee laga bedelaya? Min almustathnaa minhu badala bacdin min kullin. Zaydku miyaanu ka mid ahayn qoomka? Camarku miyaanu ka mid ahayn naaska? Waa bedelkii la odhan jiray badalulbacdi min alkulli. Jaaza waxaa bannaanaanaya fiihi fi lmustathnaa mustathni waxaa ku bannaanaanaya albadalu in la bedelo oo min almustathnaa minhu laga bedelo badala bacdin min kulli. Kolba icraabka mustathnaha saaran ayuunbaa maxaa la saaraya? Mustathnaa minhu. Kolba icraabka saaran mustathnaa minhu ayuunbaa waxaa la saaraya mustathna. Wanasbu waxaa kaloo bannaanaanaya nasbe oo mustathnihii la nasbiyo cala alistithnaa istithna dushii lagu nasbiyo. Wadalika mithaal naxwu maa qaama ma istaagin alqawmu raggi ilaa Zaydun Zayd mooyaane. Imika wuu bedelay oo ilaa Zaydan Zayd mooyaane, haddana muxuu ku nasbiyey? Istithnaanimo. Maa xarfu nafyi, qaama ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab liannahu ficlu maadin. Alqawmu faacilu qaama marfuucun biqaama calaamati rafcihi damatu daahiratu cala akhiri liannahu ismu mufradun munsarifun ilaa adaatu istithnaa'in mulqaat laa camala laha. Zaydun badalun min alqowm wa badalu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Haddaad tirahdid ilaa Zaydanna, ilaa adaatu istithnaa'in way camal falaysa markaa. Zaydan mustathnaa biilaa mansuubun biilaa wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Halkaa iska ilaaliya. Markaynu leenahay mustathnaha la bedelayaa, mustathnaa minhuga laga bedelaya, kolba icraabka saaran mustathnaa minhuga ayaa maxaa la saaraya?
Mustatnaha la saar. Dadka qaarba waxay u fahmeen marka mustatnaha laga bedelay mustathnaa minhuga in mar walba uu marfuuc noqonayo. Tusaalahan culimmadu ay soo qaataan unbaa mustathnaa minhugu marfuuc yahay, dee mustathnina marfuuc buu noqonaya. Laakiin haddaynu mustathnaa minhugii mansuub ka dhignaynu bedelnimo u jeedno, dee mustathnina waynu nasbina. Maa ra'aytu lqawma ilaa zaydan, maa ra'aytu ma arag alqawma raggii ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Haddaad istithnanimo u jeedana waad nasbin mustathnaha zaydan, haddaad bedel u jeedana waad nasbin. Qasdigaagu baad ku kala saaraysaa, ilaan labadiiba halkaa way iswaafaqeen, soo ma? Waayo, maa marartu bilqawmi, raggii sooma marin, ilaa zaydan. Haddaad u jeedo istisnanimo waa adigaa nasbiye, haddaad u jeedo bedelnimona ilaa zaydin, soo ma, waad khafdinaysa. Oo kale xaaladda rafcaha iyo xaaladda jarka waa la kala garanayaa, in mustathnahan ilaada ka dambeeya laga bedelay mustathnaa minhuga iyo in istisnanimo lagu nasbiyo, laakiin xaaladda nasbaha qasdigu baa lagu kala garanaya, soo ma? Wa in kaana hadduu ahaado alkalaamu hadalkii naaqisan mid kala dhiman, bian lam yudkar fiihi almustathnaa minhu, mustathnaa minhugii baa la gooyey. Laazim haddii mustathnaa minhuga la gooyo, hadalkana waxaa la gelinaya nafyi. Kaana wuxuu ahaanayaa ayilmustathnaa weeyaan calaa xasabi alcawaamili, cawaamisha qadarkeeda mid ku dul sugan. Cawaamishuu sheegaya waxa weeyaan ficilkan ka horeeya ilaa ficilkaa ka horeeya ilaadu wixii uu ka dhigan jiray mustathnaa minhugii la gooyey ayaa wuxuu ka dhiganayaa mustathnahan ilaada ka dambeeya. Waa kan naxwu wadaalika misal naxwu maa qaama ma istaagin ilaa zaydun, Zayd weyn. Zayd maanta muxuu noqonaya? Faacil, waayo ficilkan ilaada ka horeeya u baahan faacil. Wamaa darabtu ma garaacin ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Zayd muxuu noqonaya? Mafcuulu bihi, soo ma? Waayo ficilkan ilaada ka horreeya mafcuulu bihi u baahan. Wamaa marartu sooma marin ilaa bizaydin, Zayd mooyaane. Mustathnihii muxuu noqonaya? Waa bizaydinti jaar iyo majruur, waxaa lagu tacalluqinaya ficilkan ilaada ka horeeyo marartu, waayo ficilkaasaa u baahan jaar iyo majruur kusoo tacalluq. Maa qaama, maa xarfu nafyin, qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab liannahu ficlun maadin, ilaa adaatu istithnaa'in mulgaatun laa camala laha, soo ma? Zaydun faacilu qaama marfuuc biqaama wacalaamatu rafcihi damatun daahiratan cala akhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Zaydun waxaa faacil looga dhigay qaama, waayo qaamadaasi mustathnaa minigii la gooyey ayay faacil ka dhigan jirtay, maantana waxay faacil ka dhiganaysaa mustathnaan ilaada ka dambeeya. Wamaa darabtu ilaa zaydan, maa xarfu nafyin, darabtu ficlu wafaacil xadulficli darab ficlu maadin mabniyun cala sukun itisaali bidamiir rafci mutaxarik wataawu damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxalli rafci ilaa adaatu istithnaan mulgaatun laa camala laha. Zaydan mafcuulun bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratan cala akhirihi lianna ismu mufradun munsarif. Ha ku lugoynoo ha moodin in istitnaanimo lagu nasbo mafcuulu bihi. Darabtudaas waa ficil faacil, mafcuulu bihi bay u baahan tahay. Mafcuulu bihi waxay ka dhigan jirtay mustathnaa minigii la gooyey, maantana waxay mafcuulu bihi ka dhiganaysaa mar hadduu mustathnaa minigu maqan yahay mustathnaan ilaada ka dambe. Wamaa marartu ilaa bizaydin, maa xarfu nafyin, marartu ficlu wafaacil xadul ficli mara ficlu maadin mabniyun cala sukun itisaali bidamiir rafci mutaxarik wa taau damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxalli rafci ilaa adaatu istithnaa'in mulgaatun laa camala laha. Bizaydin albaa xarfu jirin, zaydin ismu majruur bilbaa wacalaamatu jirri kasratu daahiratu cala akhirih liannahu ismu mufrad munsarif waljaaru walmajruur mutacalliqun marartu bizaydin. Jaar iyo majruurkaasi waxaa lagu tacalluqinaya marartu, waayo marartu waxay jaar iyo majruur kusoo tacalluqo ka dhigan jirtay mustathnaa minigii la xadfay, mustathnaa minigina maanta uu maqan yahay, mustathnaan ilaada ka dambeeya looga dhigaya jaar iyo majruur kusoo tacalluqo. Walmustathnaa kan lagu soo reebayo bikayrin lagu soo reebayo, wa siwan lagu soo reebayo, wa suwan lagu soo reebayo, wa sawaa'in lagu soo reebayo, majruurun mid la jaray wey, laa gayru daalika jarkaa waxaan ahayn jaa-izan fiihi mid ku bannaan maahay. Waxaynu nidhi mustathnihii adaadkan istisnahee lagu soo reebayo marka la qiimeeyo saddex qaybood buu ugu qaybsanaya, soo mahan? Wax lagu soo reebayo ilaa, iyo wax lagu soo reebayo hayr iyo siwan iyo suwan iyo sawa, iyo wax lagu soo reebayo khalaa iyo cadaa iyo xaasha. Waxaynu ka soo baxnay kii lagu soo reebayey ilaa, almustathnaa biilaa xukunkiisi baynu ka soo baxnay. Saddex xaaladood buu yeeshay, isagaa ugu hadal badan. Intan kale waxa weeyaan waxaa aada u fudud wey. Halkan wuxuu ka bilaabayaa qaybtii labaadee mustathnaa, waana almustathnaa bigayrin wa siwan wa suwan wa sawaa'in, kii lagu soo reebay hayr iyo siwan iyo suwan iyo sawa. Kaasi waa ka ugu fudud. Ma taqaanaa mustatnaha lagu soo reebaya afartaa ismi weligii waa majruur, oo maxaa lagu jaraya? Waa mudaafulih. Hayr iyo siwan iyo suwan iyo sawaa, afartaasi soo adaatul istisna maaha, iyagaa laga dhigaya mudaaf, mustasnahoodana waxaa looga dhigaya mudaafun ilayhi majruura. War kalena ma jiro.
Manuu tusaalayn, manuu icraab, waxba uma banbixinba. Maxaad odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa qaama alqawmu hayra zaydin. Qaama waxa istaagay alqawmu raggii, hayra zaydin, zayd mooya. Qaama soo ficil maadi maha, alqawmuna faacil marfuuc, hayra adaat istisna weya, hayra adaatu istisnaa mansuubun cala alistisnaa wa huwa mudaaf, zaydin mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wa calaamatu jarri kasratu daahiratu cala aakhiri liannahu ismu mufradun munsarif. Qaama alqawmu siwa zaydin, qaama alqawmu suwa zaydin, qaama alqawmu sawaa'a zaydin. Maxaynu nidhi? Mustatnaha lagu soo reebay hayr iyo siwan iyo suwan iyo sawaa weligii waa mudaaf ilayhi majruur, weligii waa majruur. Muxuu majruur ku noqday? Waa mudaaf ilayhi. Hayr iyo siwan iyo suwan iyo sawaa baynu mudaaf ka dhigaynaa, mustatnahana maxaynu uga dhigaynaa? Mudaaf ilayhi majruur. Markaas walmustathnaa kan lagu soo reebayo bikayrin lagu soo reebayo, wa siwan lagu soo reebayo, wa suwan lagu soo reebayo, wa sawaa'in lagu soo reebayo, waa afartii ismiye, majruurun mid la jarayo weya. Mustatnahaasi mid la jarayo wey. Maxaa lagu jaraya? Iyagaa waxaa laga dhigaya mudaaf, mustatnahana waxaa laga dhigaya mudaaf ilayhi majruur. Laa hayru daalika, jarkaa waxaan ahayn, jaa-izan mid bannaan maaha, fiihi fii dalika almustathna, mustathnaha jarkaa waxaan ahayn kuma bannaan. Waa warcad soo maa? Waka walmustathnaa kan lagu soo reebaya bikhalaa lagu soo reebay, wacadaa lagu soo reebay, waxaashaa lagu soo reebayo, yajuusu waxaa banaanaanaya nasbuhu, nasbihiisa iyo wajarruhu, jarkiisaa banaanaanaya. Wadalika mithal naxwu qaama alqowmu, raggii baa istaagay, khalaa zaydan wa zaydin, zayd mooyaane, wacadaa camran wa camrin, camr mooyaane, waxaashaa bakran wa bakrin, bakar mooyaane. Waxaa inoo soo hadhay mustathnaha qaybtii saddexaad. Waxaynu ka soo baxnay xukmu lmustathnaa biilaa, saddex xaaladood buu yeeshay. Laba, xukmu lmustathnaa bigayrin wa siwan wa suwan wa sawaa'in. Mustathnahaas waa ka ugu fududo, weligii waa mudaaf ilayhi majruur. Hayr iyo siwan iyo suwan iyo sawaa baa laga dhigaya mudaaf, mustathnahoodana waxaa looga dhigay mudaaf ilayhi majruur. Qaybtii saddexaad ee ugu dambeysay waxa weeyaan xukmu lmustathnaa bikhalaa wa cadaa wa xaasha. Xukunka uu yeelanayo mustathnaha lagu soo reebay khalaa iyo cadaa iyo xaasha, laba weji baa ku bannaan buu ku yidhi. Kow, inaad nasbiso ood istisnanimo ku nasbiso, iyo laba, inaad jirto. Labadan weji maxaa baneeyey? Dee labada weji waxaa baneeyey, waxaynu isku ogeyn khalaa iyo cadaa iyo xaashaa marna waxaa laga dhigayay xaraf, marna maxaa laga dhigay? Ficil, soo maa? Haddaad ka dhigtid xuruufuljar khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, haddaad xuruufuljar ka dhigtid, mustahnihiibaa waxay ka dhiganayaan ismigii majruurka, mustahnahoodiibaa wuxuu u noqonayaa ismigii majruurka. Khalaa iyo cadaa iyo xaasha haddaad ka dhigtid saddex ficil maadina, afcaal maadi haddaad ka dhigtidna, mustahnaha waxay ka dhiganayaan mafcuul bihi mansuub. Waaba intaa. Khalaa iyo cadaa iyo xaasha marna waxaynu ka dhigaynay xuruufuljar, marna maxaynu ka dhigaynay afcaal maadiya, soo ma? Haddaynu ka dhigno xuruufuljar, mustathnihii lagu soo reebay waa la jaraya, waayo waa ismigii majruurka, ilan iyagaa xuruufuljare. Haddii aynu ka dhigno afcaal maadiyana, mustathnaha lagu soo reebayo mafcuul bihi mansuuba ayaa laga dhigaya, ilan iyagiibaa aynu afcaal ka dhignay, sooma? Oo faacilkiiba, faacilkooduna damiir waajibulistitaar oo huwa abuu noqonaya. Mustathnaha lagu soo reebayana waxay ka dhiganayaan mafcuul bihi mansuub. Waa waadix, waa in la yar icraabo bay u baahantay. Walmustathnaa kan lagu soo reebayo bikhalaa lagu soo reebayo, wa cadaa lagu soo reebayo, wa xaashaa lagu soo reebayo, yajuusu waxaa bannaanaanaya nasbuhu, nasbihiisa ayaa bannaanaanaya. Waa haddii khalaa iyo cadaa iyo xaashaa laga dhigo saddex ficil maadi, faacilkooduna damiir waajibulistitaaro huwa laga dhigo, waxaa waajiba in la nasbiyo mustathnahooda. Maxaa lagu nasbinaya? Mafcuul bihinimo. Wajaruhu waxaa kaloo bannaanaanaya mustathnaha jarkiisa. Waa haddii khalaa iyo cadaa iyo xaashaa laga dhigo xuruufuljar. Haddii laga dhigo mustathnaha waxaa laga dhigay ismigii majruurka. Naxwu wadalika naxwu qaama alqawmu khalaa zaydan wa zayd. Waxaad tidhi, u fiirso, qaama alqawmu raggii baa istaagay, khalaa zaydan. Qaama waxaa istaagay alqawmu raggii, khalaa waxa uu ka marhnaaday huwa bacdiga istaagay zaydan, zayd buu ka marhnaaday. Sidaa haddaynu dhahno, maxaynu ka dhignay? Ficil maadi baynu ka dhignay, soo maartaan? Qaama waxa weeyaan ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxalla lahu min alicraab liannahu ficlu maadi. Alqawmu wafaacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Khalaa iyaduna waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi almuqadari cala aakhirihi wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu huwa zaydan mafcuulun bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Qaama alqawmu khalaa zaydin haddaad tidhaahdo, khalaadii maxaad ka dhigtay? Xarfuljar, sooma?
Qaama icraabtay, alqawmu icraabtay, qaama ficil maadi, alqawmu faacil marfuuc, khalaa xarfu jari weeyaan, zaydin ismun majruur bikhalaa wacalaamatu jari kasratu daahiratun cala akhiri lianna ismu mufradun munsarifun. Waxaad odhanaysaa qaama alqawmu cadaa zaydan iyo cadaa zaydin. Qaama alqawmu, qaama ficil maadi, alqawmu faacil marfuuc, cadaa zaydan haddaad tidhahdo, cadaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi almuqadari cala aakhirihi, manaca min zuhuriha tacadud, wafaaciluhu damiir mustatirun fiihi wujuban taqdiiru huwa, zaydan mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarif. Haddaad tidhahdo qaama alqawmu cadaa zaydin, maxaad ka dhigtay? Xarfu jar suma. Qaama ficil maadi, alqawmu faacil marfuuc, cadaa xarfu jarin, zaydin ismu majruur bicadaa wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu cala akhiri liannahu ismu mufradun munsarif. Haddaad tidhaahdid qaama alqawmu xaashaa zaydan iyo xaashaa zayd, qaama alqawmu raggii baa istaagay, xaashaa zaydan, xaashaa wuxuu ka reebanaaday, huwa bacdiga istaagay, zaydan zayd buu ka reebanaaday. Qaama ficil maadi weyn, alqawmuna waa faacil marfuuc, xaashaa maxaad ka dhigtay? Ficil maadi mabniyun cala alfatxi almuqadari cala akhiri, manaca min zuhuriha tacadud, wafaaciluhu damiir mustatir fi wujuban taqdiiru huwa, zaydan mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufrad munsarif. Haddaad tidhahdo qaama alqawmu xaashaa zaydin, maxaad ka dhigtay? Xarfuljar soo ma? Qaama ficil maadi, alqawmu faacil marfuuc, xaashaa xarfu jarri weeyaan, zaydin ismun majruur bixaashaa wa calaamatu jarri kasratu daahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufradu munsarif. Marna waxaad ka dhigaysaa khalaa iyo cadaa iyo xaashaa afcaal maadi, faacilkoodana damiir waajibulistitaaro huwa ah, mustathnahooda markaa waad nasbinaysaayo mafcuul bihinimaad ku nasbinaysaa. Marna waxaad ka dhigaysaa xuruufuljar, mustathnahooda markaa waad jaraysaayo dee iyagii waa xuruufuljar, ismigii majruurka ahaa ayaa waxaad uga dhigaysaa mustathna. Macnahaana yar kala duwanaanayo. Qaama alqawmu, qaama waxa istaagay, alqawmu raggii baa istaagay, khalaa waxa uu ka madhnaaday, huwa bacdiga istaagay, zaydan zayd buu ka madhnaaday. Waa haddaad ficil maadi ka dhigto. Amba qaama alqawmu raggii baa istaagay, khalaa zaydin zayd mooyaane, xarfuljar baad ka dhigta marka. Qaama alqawmu raggii baa istaagay, cadaa waxa uu ka tallaabay, huwa bacdiga istaagay, zaydan zayd buu ka tallaabay, ka gudub, ficil maadi baad ka dhigtay. Qaama alqawmu raggii baa istaagay, cadaa zaydin zayd mooyaane. Qaama alqawmu raggii baa istaagay, xaashaa waxa uu ka reebtoomay, huwa bacdiga istaagay, zaydan zayd buu ka reebtoomay, ficil maadi baad ka dhigtay. Qaama alqawmu raggii baa istaagay, xaashaa zaydin zayd mooyaane, xarfuljar baad ka dhigtay. Walmustathnaa kan lagu soo reebay, bikhalaa lagu soo reebay, wacdaa lagu soo reebay, xaashaa lagu soo reebay, yajuusu waxaa bannaanaanaya nasbuhu, nasbihiisa ayaa bannaanaanaya. Maxaa lagu nasbinaya? Mafcuulu bihinimo. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa ayaa waxaynu ka dhigaynaa afcaal maadi, faacilkoodana damiir waajibulistitaaro huwa, mustatnahoodana mafcuul bihi mansuub aynu ka dhigay. Wajaru waxaa kaloo bannaanaanaya jarkiisa. Oo maxaa lagu jaraya? Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa waxaa laga dhigaya xuruufuljar, mustatnahoodana waxaa laga dhigaya ismiga majruurka. Wadalika tusaale naxwu qaama waxa istaagay, alqawmu raggii, khalaa waxa uu ka madhnaaday, huwa bacdiga istaagay, zaydan zayd buu ka madhnaaday. Maxaan ka dhigay? Ficil maadi soo maa? Wa zaydin zayd mooyaane waxay ka dhigan tahay wa qaama waxa istaagay alqawmu raggii, khalaa zaydin zayd mooyaane, maxaa laga dhigay? Xarfuljar. Wa cadaa camran wa camrin soo qadarday. Wa qaama alqawmu raggii baa istaagay, cadaa waxa uu ka tilaabay, huwa bacdiga istaagay, camran camar buu ka tilaabay, ficil maadi baa laga dhigay. Wa camrin, wa qaama waxa istaagay alqawmu raggii ayaa istaagay, cadaa camrin camar mooyaane, maxaa laga dhigay? Xarfuljar. Wa xaashaa bakran, wa qaama waxa istaagay alqawmu raggii baa istaagay, xaashaa waxa uu ka reebtoomay, huwa bacdiga istaagay, bakran bakar buu ka reebtoomay, waxaa laga dhigay ficil maadi. Wa bakrin, wa qaama alqawmu raggii baa istaagay, xaashaa bakrin bakar mooyaane, xarfuljar baa laga dhigay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima.
فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.